Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan dilal loo geystay dad isku qoys ahaa oo ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Xeraale ee gobolka Mudug, waxaana dilalkan la sheegay inay ku saleysayn ama salka ku hayaan aanooyin qabiil. Dilalka loo geysta dadkan ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Xanantuur, waxaana halkaasi lagu dilay qoys dhan oo ka koobnaa aabe, wiilkiisa iyo sidoo kale waxaana dhaawac sidoo kale loo geystay hooyadii reerka. Maleeshiyaad beeleed hubaysan oo kasoo jeeda magaalada Caabudwaaq ayaa la sheegay in aano qabiil ay ugu laayeen qoys dhan, waxaana ay dileen aabe iyo wiilkiisii, iyagoona dhaawacay hooyadii reerka. Waxaana weerarkan uu ka dhacay saakay deegaan lagu magacaabo tuulada Xanantuur oo hoostaga magaalada Xeraale ee gobolkani Galgaduud. Qoyska halkaasi lagu dilay ayaa deegaan ahaan la sheegay inay kasoo jeedaan magaalada Cadaado ee gobolkani Galgaduud, waxaana wararku ay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad kacsan islamarkaana ka dhalatay dilka loo geystay dadkan isku qoyska ah. Laamaha amniga iyo maamulka caasimada Dhuusmareeb ayaa la sheegay inay ku baxeen arrintaani ka dhacday deegaanka Xanantuur ee hoostaga magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud, waxaana wararka hordhaca ay sheegayaan in weli xiisada halkaasi ka taagan ay tahay mid kacsan. Lama oga sababta ka dambeysa dilka loo geystay qoyskan, hase yeeshee wararka hordhaca oona soo gaaraya waxa ay sheegayaan in arrintan ay salka ku hayso aanooyin qabiil oo halkaasi in muddo ah ka taagneed. Deegaanada maamulka Galmudug waxaa kusoo badanaya dilalka ku saleysan aanooyinka qabiil ee loo geysanayo dadka rayidka, waxaana maleeshiyaad beeleedka hubeysan ay dhibaatooyin kala duwan u geysteen dadka kala duwan ee ama dad rayid ah, kuwaasoo aanooyin qabiil lagu dilay. Waxaana u dambeeyey weerar xalay lagu dilay afar qof oo shacab ahaa, kuwaasoo deegaan ahaan kasoo jeeda magaalada Dhuusmareeb, islamarkaana lagu dilay deegaan lagu magacaabo Faragooy oo hoostaga magaalada Dhuusmareeb. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war oo kasoo baxay laamaha amniga Galmudug oo ku aadan iyo sidoo kale maamulka magaalada Xeraale ee ku aadan dilka loo geystay dadkan isku qoyska ahaa, kaasi oo weerarkan lagu dilay aabe iyo wiilkiisa, sidoo kalena dhaawac loo geystay sida la sheegay hooyadii reerka. Laamaha amniga ee maamulka Galmudug ayaan la filinayaa inay ka hadlaan arrintaasi, maadaama deegaanka lagu dilay uu yahay mid nabad ahaa, islamarkaana halkaasi aysan ka taagnayn xiisad. Dhanka kalena waxaa degan saaka xaaladda magaalada Camaara ee gobolka Mudug, halkaasi oo maalintii shalay aheed oo ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan. Arrintan ayaa la sheegay inay salka ku hayso dhac ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka ay u geysteen dad rayid ahaa, waxaana ciidamadan la sheegay inay tahay ama yihiin guutada Abudujaana lagu magacaabo oo halkaasi loo geeyey inay wax ka xoreeyaan gobolka Mudug, dagaalka lagula jira Al-Shabaabna qayb ay ka noqdaan, xoojiyaan ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xooga dalka ee halkaasi ku sugan ee Gorgor. Waxaa la sheegay in maalintii shalay aheyd dagaal xoogan oo ka dhacay magaalada Camaara ee gobolka Mudug, kaasi oo khasaarihiisu oo si weyn u saameeyey ama u saameeyaba dagaalkaasi oo si weyn u saameeyey magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Waxaana la sheegayaa in dagaalkan uu ka dhashay khasaarooyin kala duwan, islamarkaana ay ku naf waayeen afar ruux, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana dagaalku uu sida la sheegay ka bilowday dhac ciidamo ka tirsan kuwa Abudujaana ay u geysteen dad rayid ahaa. Weli xiisadu waxay tahay mid taagan, islamarkaana ma jirto ilaa iyo hadda wax xal ah oo laga gaaray arrintan, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in haatan magaalada Camaara ay saaka tahay mid degan, islamarkaana uusan jirin dhaqdhaqaaq ku aadan dagaal mar kale dib uga bilowda magaalada Camaara. Ma jiraan warar xaqiijinaya in arrintan ay ka dhalatay muran la xiriira ama dhac loo geystay dad shacab ahaa, hase yeeshee wararka hordhacan helayno waxa ay sheegayaan in labada dhinacba ama ciidamada dadka deegaanku ay ka caroodeen dad shacab ahaa oo sida la sheegay ciidamo ka tirsan kuwa Abudujaana ay dhibaato u geysteen. Gobolka Mudug waxaa ka socda howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee lagula jiro, iyadoona ciidamadu ay kusii siqayaan deegaano ay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Waxaana u dambeeyey oo Al-Shabaab lagala wareegay magaalada Caad ee gobolka Mudug oo Al-Shabaab in muddo ay ku sugnaayeen. Ciidamada ayaa sidoo kale kusii dhawaanaya magaalooyin ay kamid yihiin Dabagalo iyo sidoo kale Jaw, halkaasi oo Al-Shabaab ay yihiin meelaha ugu dambeeya ama deegaanada inta badanba ugu magaca dheer ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Arrinta dagaalkan ee magaalada Camaara ayaana laga baqayaa inay curyaamiyaan howlgallada ka socda halkaasi, waxaana laga cabsi qabaa in ciidamada dadka deegaanka ee dagaal kula jira ama ka garab dagaalamaya ciidamada dowladda iyo daraawiishta Galmudug ay dib uga soo baxaan dagaalka. Camaara waxay ka mid tahay magaalooyinkii dhowaan la xoreeyey, islamarkaana laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab, iyadoona ciidamada dowladda, daraawiishta Galmudug iyo kuwa dadka deegaanku isgarabsanaya ay si wada jira u xoreeyeen magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Wixii warar oo kasoo kordha Dilalka iyo sidoo kale dagaalkaasi ku aadan ama dhexmaray ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka halkan ayaa inkula soo wadaagi doona haddii Allah uu daro raalli ka noqdo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.